Cabdillaahi Aadan Cumar Wayab iyo dhammaan suxufiyiinta kala duwan ee ka socda hay-adaha warbaahinta iyo hoggaanka SOLJA xubnaha ka jooga, dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Si aan hore u sheegnay, kulankan wuxuu gebagebo u ahaa kulamo ka socday gobollada dalka oo dhan lagu eegayay sidii xeer anshax saxaafadda Somaliland yeelato runtii loo samayn lahaa. Ururku isagoo ka duulaya mas-uuliyadda uu qaranka u hayo, gaar ahaan isagoo ka duulaya uu saxaafadda u hayo, suxufiyiinta iyo hay-adaha warbaahinta ee ururku uu matalo, runtii wuxuu dhinac walba ka eegaa sidii saxaafadda Somaliland u noqon lahayd mid horumarsan oo tayaysan. Taasna waxay ku suurtogeli kartaa un iyadoo la helo aqoon iyo iyadoo la helo shuruuc lagu kala hago ama lagu kala xisaabtamo, oo qof walbaaba dhinacu mas-uuliyaddiisa kaga beegan tahay runtii uu ka soo baxo. Ururku wuxuu gacanta ku hayaa iyo wasaaradda warfaafintuba xeerkii saxaafadda ee guud, kana waxa weeye xeerkii anshaxa ee u gaarka ahaa saxaafadda Somaliland. Runtii waqti horaa la sameeyey, laakiin caqabadda taale waxay ahayd inaan isaga iyo xeerka saxaafadda runtii si dhaba labadaba aan loo suurtogelin ama aan looga shaqaysin. Hase yeeshee waxaa waqtigan la soo gaaray, maadaama haddii warbaahintooda sii ballaaranayaan, suxufiyiinta tiradooda sii badanayso, dunidiina isbedelayso, oo warbaahintii dunida qaabkii loo isticmaali jiray ama qaabkii loo adeegsan jiray iyo wixii loo adeegsan jirayba runtii ay isbedeleen, bal inaynu la jaan qaadno oo dunida kolba waxa ka socda, innaga oo ku salaynayna dhaqankeena suuban iyo diinteena islaamkaa runtii kolba aynu eegno oo aynu boodhka ka jafno, innagoo u qaadanayna wacyigelin ahaan iyo innagoo u qaadanayna runtii inay aaraa iyo xoog isdhaafsano, islamarkaana halka aynaan dhaafi karayn runtii teed dhigna oo inaanu qofku halkaa dhaafin runtii aynu qoondaysano. Waxaan qabaa runtii iyadoo saxaafadda Somaliland wax badan dalka qabatay, iyadoo marka horeba dhowri jirtay runtii waxyaabaha aan soo sheegay dhaqanka iyo ku salaysan diinta, runtii in haddana loo baahan yahay inaynu halkii kasii horumarino, maadaama waxyaabo badan dalka runtii ay kusoo kordheen iyo guud ahaan dunidaba. Waxaan qabnaa runtii in aad dabiqi doontaan xeerka anshaxa ee runtii gobollada saxafiyiinta jooga oo dhan iyo caasimadda inta joogtaaba runtii ay naaqisheen, isla falanqeeyeen, ee runtii ay ka soo saareen qodobada halkaa ku xusan oo aan ka badnayn ugu yaraan 15 qodob runtii, laakiin wixii israaci karaya iyo wixii lagu biirin karayba runtii lagu biiriyo. Waxaan qabnaa runtii haddii aynu dabaqno oo qof walbaaba aroortii marka uu soo tooso isha ku dhufto, hadduu war doonayo, hadduu barnaamij doonayaba, qaabkii uu dooni lahaa iyo qaabkii uu sii dayn lahaaba, runtii in cabashooyinka faraha badan le ee jira runtii ay yaraan lahaayeen. Waxaan qabnaa runtii xuquuqaadka ku qoran suxufigu haddii uu dabaqo in runtii uu iska ilaalinayo wixii xadguduba. Cidda waajibaadka iyo mas-uuliyaddu saarantay xukuumadda iyo hay-adaha dowladdu ay ka kow yihiinna runtii haddii ay siiyaan saxaafadda wararka iyo xogta looga baahan yahay, runtii bulshadii loo gudbiyo labada dhinacba wax ay akhrisan karaan oo ay dhegaysan karaan oo ay arki karaan runtii, oo ay u kala garnaqi karaan ama kala sooci karaan wixii sax iyo wixii beena. Runtii waxaan.